Aqoon isweydaarsigan oo lagu baranayo horumarinta adeega guud ee dowladda iyo maareynta waxqabadka ku saleysan natiijo oo ay ka qaybgalayaan 70 ka mid ah saraakiisha idman ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay hoolka Afisyooni ee xeyndaabka garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan oo muddo 2 cisho ah ka soconaya xeyndaabka garoonka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha idman sida agaasimayaasha guud iyo xoghayaasha joogtada ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maareeyayaasha hay'adaha dowladda. Tababarkan oo diiradda lagu saarayo hababka maareynta isbeddelka, saameynta hay'adaha dowladda, doorarka hogaaminta iyo duruus kale oo muhiim u ah horumarinta waxqabadka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Daahfurka munaasabadda tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Kamaal Daahir Guutaale, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan u leeyahay hay'adaha iyo wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxyaalihii aan ka baranay marka performance waxaa ka mid ahaa inaanan annaga wixii aan isku qiimeynayna lafteeda markii hore oonan dhihi jirnay commitment sheet inuusan perfect ahayn asaga laftiisa. Waxyaalahan u keennay Cisaami iyo khubarada ka socota waxaa ka mid ah, kow, horta inaan helno result based performance. Seen ku heli karnaa? Kow, inaan baranno taskiskii annaga hadda aan wax ku qiimeynaynay berigii dhoweed mid termka aan isku qiimeynay waxay ku salaysnaayeen only hal metric oo ka mid ah shan, lix, toddoba metric oo wax lagu qiimey karo. Waxaan ku qiimeynay task delivery activitieska aad soo qorata ma samaysa mase ma samayn. Laakiin waxaan u baahannahay inaan isku qiimeyno waxaas wax ka fara badan inaan isku qiimeyno aan u baahannahay, which annaga runtii 2026 documentigeeda markaan diyaarinayno aan rabno inaan ku diyaarino, kow, inaan la nimaadno performance policy ama siyaasadda howlgudashada hay'adaha xukuumadda. Kow, inaan cabinetka marsiino, Octoberba inaan marsiino waa noo diyaar. Laakiin waxyaalaha aan rabno inaad ku dartiin ama aan ka faa'iidno halkan inay ka soo baxdaan rabnaa markii casharkan aan barno, sidee result based performance u heli karnaa, howlgudasho ku salaysan natiijo see loo heli karaa. Marka taas waxaan u baahannaha runtii afkaartiina inay ka timaado.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, oo daahfuray tababarkan ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan tababarkan muhiimka ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo PS-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii speed isleh ay yihiin. Runtii maaragtay waa waxqabad aan is oran karo horumar ayaa ka jira. Sidaa ogtihiinba, koorasyo aada u fara badan ama aqoon isweydaarsiyo aada u fara badan ayaa loogu tegay dibadda loo aaday oo Malaysia aad garan kartaan maaragtay in loo aaday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta programyo ay hogaaminayeen Malaysia loo tegay. Marka maanta in halkan khubarada la keeno waa iyadoo gurigii la keenay aqoontii weeye. Wuxuu Peter uu hadda sheegay in aysan feeyadii ay meelaha qaarkood charge gareynayeen aysan charge gareyn. Marka iyagoo meesha intaa le ka yimid fagaanta jirta, iyagoo hadday shaqaysanayaan shaqooyinkoodii si volunteer ah uga soo guuray, annaga marka maarata inaan runtii aan xoog badan gelino, waqti badan gelino, effort iyo dadaal badan iyo focus badan aan gelino aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxay inuu muhiim yahay, laakiin oo idinka uu aad laftigiina muhiimada aad siinaysaan waxaa ii muujinaya sida mugga iyo miisaan kale aad uga soo qayb gasheen oo halka aad u joogtaan maantay, idinkoo ay jirto in maaragtay shaqooyinkiinii, xafiisyadiinii oo mas'uuliyaad badan ay yaalaan aad runtii maaragtay aad ka soo tagteen oo galab saaka halkan aad joogtaan si aqoon isweydaarsi uga qayb gashaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan horumarinta hay'adaha dowladda si loo dardargeliyo waxqabad ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool u ah dhammaan howlaha fulinta iyo xaqiijinta si loo hirgeliyo adeegyo firfircoon ee gaara muwaadiniinta, gaar ahaan hay'adaha iyo wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.